Soomaaliyay, bal khiyaanadan arka. Dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya maamul ayay wakti gelisay, dhistay, la yidhaahdo Waqooyi Bari. Wasaaradda arrimaha gudaha ayaa maamulkaasi min bilow ilaa iyo dhammaad muddo 8 maalmooda u joogtay magaalada Laascanood. Bal waxaa dhacay arag marka. Maamulkii waa lagu dhawaaqay, calan baa loo sameeyey, dastuur baa loo sameeyey, dad baa halkaa la isugu keenay, 400 oo ergo. Khiyaanada Xasan Sheekh Maxamuud arka marka. Maamuladii federaalka Soomaaliya hal maamul goboleed oo usoo hambaliyeeyey ma jiro. Jubbaland iyo Puntland iskaba daa, dowladdu waaba kasoo horjeedaan. Maamulada Hirshabeelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed Xasan Sheekhay jeebka ugu jiraane maxay ugu hambaliyey waayeen? Kow, waa sababta aan rabo in aan barnaamijka kugu faahfaahiyo, meel ku qoro, isweydii. Labo, golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya waxay kulmeen Khamiistii lasoo dhaafay. Umaba soo hadal qaadin maamul Waqooyi Bari la yidhaahdo, uma aysan hambalyeyn. Taa beddelkeeda maxay sameeyeen ma taqaanaa? Cabdirashiid Janan ay u hambalyeeyeen. Waa ninkii jabhadka ahaa ee dadka ku laayay gobolka Gedo. Shirkii Laascaanood ma Cabdirashiid Janan ayaa ka qiimo batay? Bal khiyaanada socota ayaan rabaa in aad ila aragtaan. Waxaygu waa itus oo itaabsay. Yaa muhiimsanaa, shirkii Waqooyi Bari maamul la yidhahdo lagu dhisayoo wakti ku baxayoo dhaqaale ay ku baxeen iyo Cabdirashiid Janankii dhiigga ku daadiyey gobolka Gedo? Golihii wasiirada Janan ay u hambaliyayeen. Sidee ku dhacday? Waxaa kaloo intaas kuusii dheer, dhammaan musharaxiinta mucaaradka ee kursiga madaxweynenimo u taagan midkood uma soo hambalyayn. Hal nin oo ka mid a musharaxiinta, Hawiye ha ahaado, Daarood ha ahaado, qof ka mid ah hambalyo ma uusan soo diray. Waxaa marka iga su'aala oo aan rabaa inaan barnaamijka ku faahfaahiyo, golihii wasiirada oo dowladda ama maamulkaasi dhismihiisa waktiga geliyey maxay Cabdirashiid Janan uga doorteen? Waxaan rabaa inaad ogaato. Labo, haddiiba maamul goboleedyadii federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh ku tiim ahaa ay aamuseen, Xasan wuxuu awooday, waa Xasan Sheekh Maxamuud, inuu yidhahdo: "Waryaa Qorqoor, waryaa lafta ninka la yidhahdo Lafta Gareen, waryaa Cali Guudlaawe, hambaliyey." Waa awoodaa. Ma og tahay sababta ay u hambaliyey waayeen? Anaa kaa yaabinaya. Kulanti wanaagsan mar kale, meel walba oo aad joogtaan, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa YouTube xaqiiqda iftiimiya, waa YouTube shaaca ka qaada macluumaadyada taagan. Run ayaad iga baratay, run ayaana kuusoo gudbinayaa. Afeef, aniga maamulkaasi SSC Khaatumo kama soo horjeedo. Weligay halkan ayaan ka taageerayay, waana taageersanahay. Dhulbahantow, hal dhagaad wax ku maqashaan, joojiya taas. Qofka Dhulbahante marka aad tiraahdo "War meeshaan dab ayaa kaaga horeeya," quusan maayo ilaa uu dabkaasi soo taabto. Waa dhaqan aan ku aqaano, laakiin anigu marnaba wanaagga iyo xaqiiqda iyo xaqa kama aamusi doono. Sababtaan ugu aamusayn waxay tahay dad Soomaaliyeed oo daacada oo masaakiina oo been loo sheegayo warbaahintayda Aftahan Production dhaqankeeda kuma jiro. Anaa kuu sheegaya, waana iftiiminaya khiyaanadaasi, waana dul istaagaya. Soo dhawaada. Haddii aad ku cusub tahay YouTube-kayga Aftahan Production, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saarto. Waa dhaxalka keliyoon kugu leeyahay. Haddii aadan ku cusbayn, horey aad noola joogtay YouTube-kan Aftahan Production, waxaan leeyahay daawadayaashaasi aaday u mahadsan yihiin. Muuqaalka like noo saara, la soco. Laba YouTube ayaad iga daawan karaysaa. YouTube-kan waxaa la yidhahdaa Aftahan Production, YouTube-ka labaadna waxaa la yidhahdaa Cabdullaahi Balwaan. Hadda ayuu shaashada kaaga muuqanayaa YouTube-kaasi. Markaad iga weyso YouTube-kan Aftahan Production, halkaasaad iga heli kartaa. Barnaamijyada halkan aan ka bixin ayaa jira oo halkaa ka baxa. Sidaa darteed ballanteenu waa in labada YouTube aad subscribe saarataan, insha Allah. Aan kusoo laabto channelka Aftahan Production. Afeef, Dhulbahantow, inaad maamul samaysataan waan jecelahay, in maamulkiina uu xanan qaado waan jecelahay. Shalay waa idiin dagaalamay, waa idiin dagaalami doonaa. Hadalkaas inuu cad yahay ayaa wanaagsan, laakiin Dhulbahantow, marnaba kama aamusi doono idinkoo mugdi laydinku ridayo oo god laydinku aasayo inaan afka qabsado oon idiin nacamleeyo oon iska sacbiyo. Waa habeenka xalay otay. Waxaan ahay cadow haddaan maanta kugu fiirsado adoo been lagu sheegayo. Waxaan ahay cadow haddaan kugu fiirsado adigoo god mugdiya lagugu ridayo. Marka anigu ma cadowtinimaan qaataa mase walaalnimadii iyo saaxiibtinimadii naga dhexaysay? Waa midda aan ku adkaysanayo, walaalnimadii iyo saaxiibtinimadii naga dhexaysay. Caddaynaan ku tusaa marka qof kastoo Dhulbahantaa iyo Soomaalida kaleba.
Waxaygu waa itus oo itaabsi. Waayahay, dowladda Soomaaliya Waqooyi Bari maamul la yidhaahdo ayay Laascaanood ka dhistay. Siduu doonaan ku yimaado, loo joojin maayo, laga yeeli maayo, waxuu doonaan ku yimaado. Waxaan rabaa marka, wixii tagay wayba tageen, waxa taaganaan idinkala hadlayaa, waxa taagan ayaan idinkala hadlayaa. Walaalayaalow, xukuumadda federaalka miyuusan ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ahayn ninkii Laascaanood tagay? Waa asaga. Wasaaradda arrimaha gudaha miyaynan ahayn 8dii maalmood ee lasoo dhaafay wasaaraddii waktiga ku bixinaysay in la dhiso maamul? Waa iyada. Sidee ku dhacday shirkii golaha wasiirada Khamiistii daraad ahayd in aan lagu soo hadal qaadin maamulkaasi waktiga dhaqaalaha la geliyey, taa beddelkeedana Cabdirashiid Janan loo hambaliyay? Yaa mudnaa shirkii Laascaanood iyo Janan in loo hambaliyay? Ilaahay ka baqa, runta aan isku sheegno, ka toosa hurdada iyo riyada aad ku jirtaan. Runtaan idiin sheegaya, Cabdirashiid Janan oo dad Soomaaliyeed dhiigooda ku daadiyey magaalada Beled Xaawo oo walaalihii dilaya iyo dadkii sharafta lahaa ee Laascaanood fadhiyey, walaalayaal uma isku qiima. Siyay ku dhacday xukuumaddii Xamse Cabdi Barre in ay jabhadkaasi u hambalyeyso, dhiigyacabkaasi inay u hambalyeyso, maamulkii quruxda badnaana laga aamuso? Say ku dhacday? Isweydii, ii soo qor qaybta hoose comments ku soo qor aragtiyaad leedahay, ha baqin, anaa kuu sheegaya. Marka bal khiyaanadu Xasan Sheekh idinku sameeyey arka. Golihii wasiiradu amray in aynan u hambalyayn, taa beddelkeedana Cabdirashiid Janan loo hambalyayo. Kow, madaxda maamul goboleedyada jeebka Xasan Sheekh ku jira ayuu yidhi cid u hambalya karta malaha, waa Xasan Sheekh Maxamuud. Labo, musharaxiintii mucaaradka ahaana markay arkeen madaxda maamul goboleedyadoo aamusan, iyaguna way idinka aamuseen. Hadduu Xasan maamul meeshaasi ka rabo, golaha wasiirada ku dhawaaqi lahaa, ileen Cabdirashiid Jananba way ku dhawaaqeen. Afkii Cabdirashiid Janan soo qabtay maamulka Waqooyiga Bari ee Soomaaliya muxuu usoo qaban waayey? Walaalaha, runta isku sheegno, ka toosa hurdada, runtaan isku sheegaynaa. War khiyaano iyo god mugdiya laydinku wadaa. War afkii Cabdirashiid Janan oo dhiig ku daadiyey magaalada Beled Xaawo soo qabtay muxuu usoo qaban waayey maamulka Waqooyi Bari? Saddex jeeraan kugu celinaya. War dowladdan Xasan Sheekh Maxamuud munaafaqnimo iyo khiyaana lagu yaqaanaa. Mar saddexaadaan kugu celinaya, golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya daraaday kulmeen, shalay maahane daraad Khamiistii lasoo dhaafay. Cabdirashiid Janan oo dhiig Beled Xaawo ku daadiyey u hambalyeeyeen. Sidee ugu hambaliyey waayeen maamulkii quruxda badnaa halkaa laga dhisay? Nacalaa shaydaan ku yaalay. Maxay tahay marka sababta aad u fahmi la'dihiin godkaasi mugdiga ah ee aad ku socotaan? War madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadduu daacad idin yahay, wallaahi bilaahi tallaahi, wallaahi bilaahi tallaahi, waa sheegi lahaa. Ilaahay baa igu og. Nin maanta fiiri, meesha aad maanta uu idinla rabo waa meesha aan anigu idiin diidanahay. Laba idinka kala doorta. Marka isweydiiya sababta Cabdirashiid Janan loo sheegay oo maamulkiina loo qariyay. Ii sheega, ii caddeeya, ma Beled Xaawo ayaa idinka qiimo badatay? Ma Cabdirashiid Janan baa maamulkii ka qiimo batay? Anigu khiyaanada la idinku wadaan idin iftiiminaya. Cadowgiina ma ahi, cadowgiina waa qofka maanta idinka dhaadhicinaya riyada beenta ah ee Xasan Gurguurte. Barwaaqa idiima soo wado. War Xasan Sheekh Maxamuudaa la yidhaahdaa, war waa nin Hawiyaha, war waa nin Hiraaba, war waa nin Abgaala, war waa nin aniga dad ii xiga. War tuulada uu degan yahay iyo weliba gobolka uu degan yahay waa mugdi, koronto male, Wacaysle la yidhaahdaa, Galguduuday degan yihiin, anaa ka dhashay. War dadkiisuu dhulka la dhacay. Shalay wiil uu adeer u yahay ayaa wuxuu galay qayb ka mid a siyaasaddiisii, halkaasaa laga togto wiilkii. Maxaa loogu jawaabay? Madaxweynaha ceebtiisa waaye, wiilkaa dhiiggiisa hala qariyo. War ninkaa cid uu isxaan u samaynaya ma jiro. Waxaan idinka rabaa marka, anigu maamulkaasna 100 jeer aan idinkugu celinayaa, shalayna waa la jiray, maantana waa la jiraa. Laakiin la jiritaanka aan la jiro micnaheedu maaha in god mugdi ah markaad ku dhacaysiin aan idin sacbiyo. No, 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 sumcad iyo sharaf maaha. Sidaa doontaan wax iiga sheega aniga, haddaad doontaan micno kale ii sameeya, laakiin waxaan rabaa in wixii afkayga ka baxaya aada miisaantaan.
Meelna aad dhigtaan wixii idinkaga soo baxan arka. Golihii wasiirada ayaa idinka aamusay. Why? Cabdirashiid Jananba way sheegeen, maxay u sheegi waayeen? Cabdirashiid Janan oo qoray wata oo dadka dilaya ayaa loo hambaliyey oo Beled Xaawo dadka ku laayay. Alla yidhi golaha wasiiradu waxay u hambalyeynayaan Cabdirashiid Janan. Muxuu sameeyey? Dadkii Beled Xaawo deganaa u laayay. Waay maamulkii quruxda badnaa ee Waqooyi Bari loogu hambalyeey waaye? Ii sheega golaha wasiirada, ii sheega. Waay Qoorqoor iyo Lafta Gareen iyo Cali Guudlaawe oo dowladda taageersan ay loogu diiday inay usoo hambaliyeeyaan? Isweydiiya ujeeddada. Marka aan idiin sheega marka, war Xasan danta uu leeyahay waa xildhibaanada uu halkaa ka helayo keliya, dan kale uu leeyahay ma jiro. War 16-ka xildhibaanuu rabaa. Af Soomaaliyaan idinkugu sheegayaa, anigu luuqad shisheeye kuma hadli maayo. 16-kaasi xildhibaan dan aan ahayn meeshaasi kama arko. Waxaad i tiraahdeen Cabdullaahi Balwaan barwaaqada iyo horumarka dowladdu noo diidan yahay. Waayahay, barwaaqo iyo horumar Hirshabeelle weysay, Galmudug weysay, Hawiya waayeen, Digil iyo Mirifle ay waayeen, hadduu Xasan idin siinayo aniga maxaan ku diidayaa? Ka soo qaata, laakiin isweydiiya, maskaxdu ha shaqayso. Qaabka wax loo dhigayo waa qaab aan aqliga gelayn. Maanta meeshay taagantahan waad ujeedaan. Marka tilmaamaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo qorshihiisu waa cad yahay. Haddaad iska indha tirtaan, haddaad fahamtaan, ujeeddo kale uu leeyahay ma jiro. Dagaalka Gedo xildhibaanaa laga rabaa, qorshaha Sool iyo Sanaag xildhibaanaa laga rabaa. Barnaamijkiisu waa inuu xildhibaano soo dhodhoobto, kadibna uu teendhada la tago. Annagu waxaan rabnaa marka in aynu suulino khiyaanada iyo qorshaha beenta ah ee Xasan Gurgurta uu ka shaqaynayo. Waxaan kula dagaalanay Xasan Sheekh Maxamuud Jubbaland, Koonfur Galbeed, Galmudug iyo meel kasta uu dhibaato iyo hagardaamo uu ka wado. Marka waxaan rabaa in aqligu uu shaqeeyo. Ujeeddada iyo kajeeddada waa intaas. Caddaymaha golaha wasiirada oo daraad ahayd ayaa aamusay oo Janan taageeray, wax la aqbali kara maaha. Marka waxaan rabaa inaad fahamtaan god kasta oo khiyaanaha oo Xasan Gurgurta uu qodayo. Annaga ayaa dad u xigna, anigaa dad u xiga. Ma ogoli ummad Soomaaliyeed in kursigaasi lagu dhibaateeyo, ummad Soomaaliyeed oo xaq u leh dowladnimada. Ma ogoli, ma qaadan karo. Durbaan qabyaaladeedna anigu ma qaato, dhaqankayga waad taqaanaan. Waxaan rabaa marka dadku inay indhaha kala furaan. Waxaan rabaa mar kale, waxaa loogu duulayo Jubbaland iyo Puntland, waxaa beenta loogu sheegayo dadkii shalay naftooda u huray in ay maamul samaystaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa khiyaano, wayna noo muuqataa. Bulshada deegaankaas go-aanka iyagaa iskale, aniga go-aanka malihi, anigu soo gudbiye keliya ayaan ahay. Fahamku waa shay qaali ah, inaad ogaataanna waa lafdhabar. Isweydiiya maamuladii dowladda jeebkooda ku jiray, ilaan Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe iyo Lafta Gareen amarka Xasan Sheekhay ku shaqeeyaan. Lafta Gareen iyo Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe amarka Xasan Sheekhay ku shaqeeyaan. Hadduu Xasan maamulkaasi rabo, u hambalyayu dhihi lahaa. War ra-iisul wasaare Xamse uu ahaa ninkii maamulkaasi bilaabay, muxuu uga aamusay golihii wasiiradii ugu dambeeyey shalay? Anigu waxaan islahaa Khamiista waa daraad, waxaan islahaa golaha wasiiradu hambalyay diri doonaanoo bogaadin iyo farxaddii gobollada Waqooyi Bari ayaa halkaa laga wadi doonaa. Taa beddelkeeda dowladdii dhammaydba waxay u sacbinaysaa Cabdirashiid Janan. War ma dadkii wanaagga iyo sharafta isugu yimid ee shir dhan 8 maalmood socday maamul dhistay, ma Cabdirashiid Janana ka qiimo badan? See ku dhacday in golaha wasiiradu Cabdirashiid Janan ay u ambaliyeeyaan? Isweydii, see ku dhacday? War ilaa iyo hadda isweydii, Lafta Gareen, Qoorqoor, Cali Guudlaawe midkood kama usan hadlin, hambalyo ma dirin. Waadna ogtihiin maamul kasta oo cusub oo soo kordha hambalyadaas waa loo diraa. Yaa diidan? Xasan Sheekhaa diidan, cid kaloo diidan ma laha. Muxuu rabaa keliya? Xildhibaanadaas inuu meesha ka helo, ujeeddo kale ma jirto. Marka anigu soo gudbiyaan ahay. Haddaad wanaagga iyo waxa aan iftiiminayo aad aragto, alxamdulilah. Haddaad baraarugto, rabbilcaalamiin. Haddaad dhagaha istirtana, kollayba berri godku markuu sii ballaarto anigu noqon ma karo qof cadow ah oo walaal been loo sheegayo u sacbinaya. No, no, no. Runta qofka kuu sheegayo waa qofku jecel. Qofka kuu iftiiminaya xaqiiqda waa qof raba maamulkaaga, laakiin qofka durbaanka beentaa kuu garaacaya waa qof raba in adiga been laguu sii sheego. Ujeeddada waa xildhibaano seen ku helaa. Weliba waa ka soo hadli doonaa Damaca iyo qorshaha kasta oo la maleegayo waa hal dhinac, dhinac kale maaha. Waan jecelahay SSC Qaatumo, dadka deegaankaan jecelahay, waa taageersanahay, weligeyna waan taageeri doonaa. Shalana codsi qof iigaga yimid kuma taageerin, laakiin ma qaadan karo mugdiga dadkii aan shalay la dagaalamay in mugdi lagu rido, wallahi ma qaadan karo. Xasan Sheekh aqoonaan u leeyahay. Bal fiiri, dib yar aan idin xusuusiyo odayaashii dhaqanka ee Hawiye ee uu hogaaminayay, hadduu Alla ku idmaayo, ugaaska Maxamuud Cali Ugaas, ugaaska Mudulood uu hogaaminayay, ee qabiil walbo Hawiye lahaa oo Muqdisho ay UN-ku ka soo direen, ee Laascaanood tegay waagii dhibaatadu jirtay, Hargeysana tegay. Muqdisho markay ku laabteen, riboodkii ay ka gudbiyeen dhibaatada Laascaanood ay Hargeysa u geysatay, wallaahi Xasan Sheekh Maxamuud aa kansalay. Waadna ogeedeen, halkana waan ka sheegay. Ninkii markaad dhibaneedeen idin kansalay oo yiri waa been, cid ku dhimatay waxaa ka jirta 30 qofood oo ciidan, oo inkiray masaajidyadii iyo isbitaaladii la duqaynayay, ayaa hadda lug idiin fidinaya. Waxay ka mid tahay qofka soo jeeda inuu riyoodo. Marka maamulka caddayntu waa labo. Berri wixii dhici doona ma ogi. Golo wasiiraa aamusay, maamul goboleed hambaliyeeyo ma jiro. Berri marka maxay ku biyo shubanaysaa? Waa waxaan u wada jeedno waayo. Marka Xasan Sheekh ujeeddadiisu waa helitaanka xildhibaanada, ujeeddo kaluu leeyahay ma jiro. Dadka deegaankana waa dad daacada oo nadiifa oo qalbigooda uu yahay nadiif. I know cuqdad ma qabaan, laakiin nin Xamse la yidhaahdo oo Xasan Sheekh u shaqaynaya iyo mabda'a siyaasadda guracan ee Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa ay u qaateen in wanaag iyo horumar iftiimideeda ay ku socoto. Anaa hadda la hiifa, waxaa la yidhi Cabdullaahi Balwaan waa la hiifaya, Cabdullaahi Balwaan horumarkii SSC buu diidan yahay. War Xasan Sheekhaan aqoon u leeyahay. War wallaahi qof kale oo idinkaga turjumo ma hayo, si kaloon idinkugu turjumana ma hayo. Mayd waxaa u dambeeyey kii la sii waday. Haddaan aniga horumarkiina diidanahay, haddaan aniga maamulkiina diidanahay, waxaan ka aamusi lahaa golaha wasiirradoo idinka aamusay, waxaan idinka aamusi lahaa hagardaamo kasta oo Xasan Gurgurta ka socota. Waxaan rabaa maamulkaasi inuu hana qaado, waana jiraa, waana jiri doonaa, laakiin mugdiga iyo qorshaha Xasan Gurgurta iyo Xamse ay wadaan ma hirgalayo. Aniguna dulmigaas uma adkaysan karo. Ummadda Soomaaliyeed ee halkaa degan, ama igu naca ama igu jeclaada, xaqa inaan sheego waa mid aan u fadhiyo una fadhi doono insha Allah. Wanaaggu halka uu ku jiro waqti baan gelinayaa inaan toosh kala dul istaago. War qayaanadaasaa jirta, war godkaasi masaa ku jira, war godkaasi baahalaa ku jira, war godkaasi halisaa ka soo socota, war arrintan waa khatar, war ogaada. Waa ujeeddada shaqadeyda dhan ayaa saas ahba. Anigu wariyaan ahay, anigu xildhibaan maahi, wasiirna maahi, wariyaan ahay. Wariya muxuu soo gudbiyaa? Wax alle iyo wixii qarsoon. Anigu marka investigation journalist marka aad tahay, wariye waxbaara, shaqadaadu maxay tahay? In aad soo gudbiso waxaad baartay iyo khiyaanada kuu muuqata. Taa micnaheedu inaan qof necbanahay maaha. Qabyaaladna ma qoro oo Xasan Gurgurtaa dad ii xiga, Xasan Sheekh Maxamuudaa dad ii xiga. Xitaa markuu kursiga ku guulaystay iskuma dayin xitaa in hal maalin aan sawir la galo. Go'aan baan leeyahay. Dadka Soomaaliyeed waa ii siman yihiin, sidaa doontaan isku kala qubquba, laakiin dulmi ma qaato. Wax alle iyo wixii dulmi ku salaysan, Cabdullaahi Balwaan wakaaladiisa wararka shaqadeedu wax kale maba ahanba, waa iftiimin, waa gudbin, waa xaqiijin, waa caddayn, waa itus oo itaabsi. Adiguba hadda markhaatiaad iiga tahay waxaan sheegay. Bal isha ku hay wixii soo kordha, xaaladaha taagan intaba waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada isdaba joogga ah ee ka baxa channelkan YouTube-ka Aftahan Production. Haddaad iga weyso YouTube-kan Aftahan Production, waxaad iga heli kartaa YouTube-kayga labaad ee Cabdullaahi Balwaan oo aan shaashadda kuu soo saaray halkan. Haddaad iga weyso YouTube-kaasi Cabdullaahi Balwaan aad. Haddii aad YouTube-kaasi Cabdullaahi Balwaan iga weydo, YouTube-kan Aftahan Production baad iga helaysaa. Marka barnaamijyadeedu way guurguuraan. Mid halkan uu ka baxayaa, midka labaad wuxuu ka baxayaa halkaa, midka saddexaad wuxuu ka baxayaa inta. Marka barnaamijyada si aad adiguna ula socoto oo aynan kuu sheegin war aad sugaysay, labada YouTube subscribe saaro, halkaa ka daawo. Haddaad ka weydona halkan ka daawo. Aftahan Production iyo Cabdullaahi Balwaan waa wakaalado mataano ah oo wada duulan waaye. Wixii kusoo kordhaa dhaqdhaqaaqa siyaasadda, arrimaha damaca qorshaha boobka Xasan Sheekh Maxamuud kama aamusi doono. Ciidamada loo qaadayo gobolka Gedo ayaan kasoo hadli doonaa. Uu yiri intaan geyn lahaa ciidan gobolka Shabeellada Dhexe, Gede ayaan geynayaa si ay dadka shacabka usoo laayaan.
Ayadana waan ka soo hadli doonaa. Ujeedada Gadowna waan iftiimi doonaa. Dadka halkaa degan, gaar ahaan Beled Xaawo deganna, message qurux badan bay siiyeen Xasan Gurgurti iyo tiimkiisa, waa ka soo hadli doonaa. Doolow laaluush ayaa lagu bixiyey in Mahad Salaad uu ka dego. Laaluushkaasi inta lagu bixiyey, shalay ayuu qorshe u ahaa inuu tago Mahad Salaad, maanta ayaa la qorsheynayay mar labaad inuu tago. 2 maalmoodaan sugayay inuu baaqdo. 2 maalmood kadib aan ka soo hadli karaa, laakiin saddex hal maalin oo loo diiday Doolow kama soo hadli karo. Lacagta laaluushka Doolow lagu bixiyey, inta jeeroo la diiday oo laba jeera, intaba waxaan ka soo hadli doonaa isla barnaamijyada soo socda ee ka baxay YouTube-kan Aftahan Production. Marka maanta YouTube-ka ha ka fogaanin si aad ula socoto macluumaadyada xaaladaha taagan geyiga Soomaaliya, Jubbaland, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, Puntland, deegaanka SSC Qaatumo, dhul kasta oo Soomaaliyeed waxay ku soo kordhaa halkan ayaan kaaga soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo. Barnaamijkan mid lamida intaanu ku kulmi doono, waa Cabdullahi Balwaan oo idinla dunida meel walba oo aad ka joogtaan nabadgelyo.